Wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa wado qorshe lagu dardargelinayo dhowaan xafiisyo ay ka furtay gobolada xeebaha bari, sida warbixintan uu kusoo daraya wariyaheena Axmed Jookar ee kasoo warrama deegaanadaasi.
Xafiisyadan ay ka hirgelinayso wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland gobolada xeebaha ayaa ah kuwo ku aadan soo xereynta dakhliga iyo in xafiisyada wasaaradda maaliyadda ay noqdaan kuwo ka shaqeeya gobolada fog ee Puntland. Magaalooyinka Qandala, Murcanyo, Bareeda, Xaabo iyo degmada Caluula ee caasimadda gobolka Gardafuul ayaa si rasmiya looga hirgeliyey xafiisyada wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Hirgelinta xafiisyadan waxaa qayb ka ahaa tababaro loo sameeyey shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ka howlgala magaalooyinka Qandala, Xaabo, Bareeda iyo magaalada Caluula ee caasimadda gobolka Gardafuul. Agaasime ku-xigeenka waaxda furdooyinka wasaaradda maaliyadda Puntland, Yaxye Maxamuud Siciid Wacays, ayaa sheegay furitaanka xafiisyada wasaaraddu in ay qayb ka tahay ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland iyo fulinta wasiirka maaliyadda Shire Xaaji Faarax.
Sidaa og tihiin, wasaaradda maaliyadda waxay waddaa dardar ku aadan dakhli soo xoreynta dowladda Puntland. Runtii siduu nagu abray wasiirka wasaaradda maaliyadda Shire Xaaji Faarax oo u madaxa wasaaradda maaliyadda, intuu xilka qabtay wuxuu qabtay dardar badan buu geliyey wasaaradda maaliyadda. Waxaanu xafiisyada wasaaradda maaliyadda ka furnay degmada Balidhidhin oo ugu horreysay, waxaanu ka furnay degmada Qandala, waxaanu ka furnay shanta degmo oo uu ka kooban yahay gobolka Gardafuul. Sidaasoo kale haddana waxaa u qornay shaqaalihii wasaaradda u joogi lahaa halkaa oo shaqada qaban lahaa. Runtii taas waa waxa lagu farxo. Shantaa degmo oo gobolka Gardafuul oo aanu ka furnay xafiisyada, hadda safarka aanu ku soo baxnay oo aanu u nimi degmooyinka iyo gobolka Gardafuul ba aanu u tagnay, runtii waxay ka mid ahaayeen barnaamijyada wasaaradda maaliyaddu ay waddo oo ah dardargelinta shaqada iyo dakhli soo xoreynta.
Degmooyinka kale ayaa la filayaa in dhowaan laga hirgeliyo xafiisyada wasaaradda maaliyadda, sida uu sheegay Yaxye Maxamuud Siciid Wacays, agaasime ku-xigeenka waaxda furdooyinka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland.
Waxaa wasaaradda maaliyadda u qorshaysan oo ahaa haddeer rabtaa inay meelahay tagto ka mid ah degmooyinka aanu weli tegin oo aan rabno hadda qorshaha inay noogu jiraanin ayaa asbuuca soo socda. Waxaa ka mid ah degmada Laasqoray, degmada Garacad, Ayl, Xaafuun oo aan rabno iyagana wiiga soo socda insha Allah inaanu ka furno xafiisyada wasaaradda maaliyadda.
Ganacsada Camale Cali Xaaji Siciid ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee laga hirgeliyey gobolada dalka.
Wasaaradda maaliyadda oo bilowday ah wasaaraddii ugu horreysay xafiisyada Qandala ka furatay, annaguna aan aad ula shaqayno, dadka reer Qandala la shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Inta kale oo xukuumadda ka dhimanna waxaan jecel lahay iyaguna inay wasaaradda kalluumaysiga iyaduna xafiisyay ka furatay, wixii dhimanna waxaan rajaynaynaa inay ka furan doonaan. Hawshii ay loo idmadayna wasaaradda waa ku mahadinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaana jecel lahay degmada Qandala cashuurta ka soo xiroota wixii ay xaqa u leedahay inay hesho.
Inkastoo ganacsatada deegaanku ay bixinayaan canshuurta ku waajibtay, haddana waxay si aada u danaynayaan in shacabka wax loogu qabto waxyaabihii kala duwanaa ee canshuurta ay bixiyeen, sida halkaasi uu ka sheegay ganacsade Siciid Guul Ismaaciil.
Waxaannu diyaar u lahayn inaan cashuurta deegaanka iyo tan dawladdaba xerayno, laakiin waxaa looga aanu ka rabnaa dawladda waxqabadkii deegaanku lahaa oo dadka reer Qandala ay ka tabanayaan in dawladda oo aan wax loo qabtay iyo wax lala qabtay iyo wax loo soo wado annaan weli aanan hayn. Magara cashuurna la rabo, cashuurta diyaar baanu lanahay inaan cashuurta dhibno, laakiin waxaa laga rabaa dawladay iyo maamuley inaad dhiibtaanin horumarka degmada iyo tixgelinta degmada ay leedahay.
Muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Shire Xaaji Faarax ayaa waday dardargelinta furitaanka xafiisyada wasaaradda maaliyadda si loo soo xereeyo dakhliga dowladda ee gobolada Puntland. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii la asaasay dowladda Puntland in xafiisyo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay laga hirgeliyo magaalooyinka Qandala, Murcanyo, Xaabo, Bareeda iyo magaalada Caluula, kuwaasoo dakhli kala duwan ay shaqaalaha wasaaraddu ay ka soo xereeyaan. Tallaabadana waxay tahay tallaabo haddii hore loogu qaado si daacadnimadana labada dhinac, waa ganacsatada iyo dowladda, isaga kaashadaan in dadka iyo dowladda Puntland ay u soo xeran doonaan dakhli aad u tiro badan. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Qandala, gobolka Bari.